Marka dhibaatay taas nagu tahay, waxaa laga yaabaa hal qof oo soo qaada inaa 2 saacadood ama hal saac bar aa wadid oo $1 ama $2 aa ku waday. Tusaale ahaan askari, labadii askariyoo kasta oo meel iska soo istaagtaba inay faylna geliyaan dhibay nagu tahay. Waxaa faylna ku soo geliyey tarabuunka. Haddana mid kale oo asaga kasii darana waxaan ugu imaanay sheeg meeshaan la yidhaahdo Cabdiqaasim. Magacayga waa Maxamed Cabdulaahi. Waxaan cabasho yar ka nahay haddaan bajaaj leenahay habeenkiiba waxaa u daraato. Waxaa jira hadda maalintii kulayl saa'id aa jira, aad looma shaqeyn karo, dadkana aad uma soo baxaan habeenkii. Marka hal dhibaataana haysata, dhibaatadaas waxay tahay jagboyntiyo aad u fara badan in hal jid hal waddo lasoo dhigaa laga yaabaa 6 5 jagboynti oo kiiba oo fayl dheer yahay. Marka dhibaatay taas nagu tahay, waxaa laga yaabaa hal qof oo soo qaada inaa 2 saacadood ama hal saac bar aa wadid oo $1 ama $2 aa ku waday. Marka dowladda waxaan ka codsan lahayn, maadaama arrinkaas uu dhibaato weyn nagu hayo, annaka ma diidanin in nala baaro, in jagboynti nala geliyo ma diidanin, laakiin oo nala hubiyo, laakiinse macnaha in si logic ah naloo hubiyo oo tusaale ahaan askari, labadii askariyoo kasta oo meel iska soo istaagtaba inay faylna geliyaan dhibay nagu tahay. Marka arrintaasna waxa waaye in naloo tixgeliyo oo nalka daayaan jeclaan lahayn, aan ka codsaynaa dowladda. Maya, amniga ma kasoo horjeedna annaka, laakiin tusaale ahaan waxaa laga yaabaa intaasoo jagboynto markaan marayno oo annaka faylka nala gelinaa in askariga meesha taagan oo uun faylna geliyo bis. Annaka tusaale ahaan aniga waxaan kasoo galay haddar doraad maqribkii oo kale afurka markaan socona waxaana qabsatay, waxaa faylna ku soo geliyey tarabuunka. Haddana mid kale oo asaga kasii darana waxaan ugu imaanay sheeg meeshaan la yidhaahdo Cabdiqaasim. Cabdiqaasim iyo tarabuun dhexdood marka wax lagu samayn karaaba iska yar soo maaha, waa wax isku muuqdo. Marka anaka taasoo kale aan diidaynaa, tarabuun oo kale loo jig waayo, isgoyska waa kasoo galna, waa nalku soo baaray. Haddana in oo nalku baaro Cabdiqaasim faylka nalka gelasho dhibaatay nagu tahay. Marka xoogaa si loojig ahaan ka wadnaa maahan, annaka ma diidayna in la baaro oo dowladdu ay waxa waaye go'aankaas ay qaadato ay baarto, ma diidanin annaga. Waxaan ka codsaynaa in jagboyntiyadaas tirada badan nalka kala yareeyo oo in loojig ah oo suurtagal ah laga dhigo. Annaka wixii suurtagal ka baxsan oo xad ka baxsanaan diidana waa kaasaa.